Galab wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Jimce, 9-ka bisha February 2024. Daawadayaal, sidii caadada inoo ahayd waxa aynu is update garaynaa wixii cusub. Marka ugu horreysa waxaan idinku bishaaraynayaa in Somaliland caalamka ay siyaasaddii kaga adkaatay cid walba oo isku dayday inay cadaawad Jamhuuriyadda Somaliland ku qaado. Ilaa iyo intii aynu gallay hordhaca heshiiska isafgarad ee dowladda Etoobiya, kaasoo ah muftaaxa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaan idiin sheegay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayladhaan ka wadhay, balse ugu dambayn waxaa albaab waliba uu ka soo xidhmay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana aynu gaadhnay guulo siyaasadeed. Sida aad og tihiin, Xasan Sheekh baa ugu dambayn waxa uu ku khudbadeeyey: "Etoobiya waa deriskeenna, wax alla waxaynu u diidannahayna ma jirto," markii albaab walba oo xaasidnimo uu iska soo xidhay. Haddaba daawadayaal, bulshada reer Somaliland muddadii ay siyaasaddaasi jirtay ee arrinkaasi jiray ee marna dagaalkii Laascanood laynagu soo qaaday, marna laga hortegay ictiraafkeenna albaabka taagan, maxay Somaliland ka faa'iiday? Somaliland waxay ka faa'iiday bulshadeeda oo toostay. Waxay ka faa'iiday ilaa iyo maalintii inay ciidamadeeda xoogga dalka dhisaysay, inay ilaa iyo maalintii qalabeynaysay, inay maanta haysato hub casriya oo ay qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacdo, iyo sidoo kale ciidan xoog leh oo tababar casri ah qaba. Waxay diyaaru tahay inay dhirbaaxa kulul ku dhufato cid kasta oo isku dayday oo waxyeelaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kale ay reer Somaliland faa'iiday waxa weeye inay ogaatay in loo qabo cadaawad dhab ah oo aan ahayn mid siyaasadeed. Bulshada reer Somaliland waxay u haystay in cadaawad siyaasadeed dadka qaylqaylinaya ay u qabaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ama Somalilandta cadaawadee, maxaa la yidhahdaa, horumarkeeda iyo inay Soomaalidii kale ka horumartay iyo aduu hinaasan noocaasaynu u haysanay. Laakiin in dad Soomaaliyeed qalbiyadooda xasad iyo nacayb inoogu jiray ka hor maynaan ogaanin ilaa iyo intii dagaalka Laascanood bilaabmay mooyaane. Sidoo kale maynaan ogaanin muwaadiniin Somaliland sheegta oo gudaha Somaliland jooga oo weliba hunguri siyaasadeed qabaa inay yihiin cadowga Somaliland oo ay weliba yihiin kuwo ka xun in Somaliland la ictiraafo. Taana maynaan ogeyna, waa ogaanay. Waa guulaha laga gaadhay muddadii sanadka ku dhoweyd ee dhibaatada joogtada ah qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday. Wax walba bannaankay yimaadeen, wax walibana way kaleergaroobeen. Waxaynu ka qaadnay adadayg, waxaynu ka qaadnay xooggeenoo midoobay, waxaynu ka qaadnay ciidankeenno aynu dhisnay, waxaynu ka qaadnay xasadkeenna oo aynu ogaanay baynu iyadana ka faa'iidnay. Marka waxaan leeyahay guul iyo horumar baynu gaadhnaye, isku duubnidaa iyo wadajirkaa ha lagu sii socdo. Kow, hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland cidda loo dhiibanaya ee lagu aaminayana aad iyo aad ha looga fekero. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya, ugu faraxsanahay maanta in madaxweynihii lixaad ee mustaqbalka dhow lagu soo dhoweeyey Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo u qalma in la soo dhoweeyo, kasbaday in la soo dhoweeyo, ilaa iyo gobol kasta oo Somalilandna soo dhoweyntiisa iyo jacaylkiisa looga yimi. Maanta waxaa la caddeeyey in bulshada reer Somaliland ay rabto oo si niyada ay u rabto in Faysal uu noqdo hogaamiyaha soo socda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxay kaloo ogaatay oo reer Somaliland ogaadeen Faysal inuu yahay ka lex ugu lexa jeclada badan maanta dadka hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland quudaraynaya, kuwa jooga mooyaane inta quudaraynaysa, inuu yahay ka ugu lexa jeclada badan, inuu yahay ka ay ka dhabka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay ka dadkiisa la damqada, inuu yahay ka ciidankiisa la damqada. Bal in yar horta aan idin yar daawadsiiyo Faysaloo maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey.
Nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyay, ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisii aan xukumin. Marka waxa weeye, heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. De inagu daare guryahan kireyn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imaya khubara laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa nagu caawiyey, Etoobiya
Afkaaga caana lagu qabay.
Baddaa Cas ayay wax u soo maraan. Badda Casna waad ogtihiin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Spain baa ku leh. Badda Cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka wax u soo mariyeen inay base ku yeeshaan.
Goobtaa inaad Joogaa fiicnaan lahayde.
Base ku yeeshaan de xaq bay u leeyihiin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Marka waxa weeye, war waa khadra Ilaahay inoo keenaye, haynaga dhawaaqina. Heshiis wanaagsan ayaanu gelaynaa oo shilinta laga shiray. Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin oo adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Sheekh baa gurigaaga ka warrami karaa dadkan. Markaa waxaynu kaga adkaana midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maqli doonta, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye, midnimadeena ilaashada. Family bayna ilaa ka Laasqori dega, ilaa ka dega magasha Saylac.
Maasha Allah, maasha Allah. Faysal hadalkiisu waxa weeye hadal aad iyo aad u qiimo badan, waana hadal runtii ay ka muuqato lexe jeclo waddan, lexe jeclo bulsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo Faysal oo aanu jecel lahay inuu noqdo ka mustaqbalka dhanna hoggaamin doona haddii Alla ka dhigo. Ee qofka bini aadanka ah ama siyaasiga ah ee quluubtiisa iyo qalbigiisa ayaad ka akhrisan kartaa waxqabadkiisa, waddaniyadiisa iyo daljacaylkiisa. Dadka qaarna aragtidooda ayaad markiiba ka dareemi kartaa inay yihiin kuwo cadow kuga ah. Faysal waxa uu la damqaday ciidankiisa oo uu u tegey goobaha ay joogaan, ugu tegey ilaa iyo maalintii dadka cadowga ah isu soo bahaystay ay ciidanka dhibaateeyeen. Halkooda ayuu ugu tegey, ugula soo damqaday. Faysal waxa uu taageeraa wax kasta oo Somaliland u soo kordha, mana carqaladeeyo, mana dhibaateeyo. Waa nin aad iyo aad iyo aad u aragti fog, waa nin fahansan. Ama Muuse ha keeno, ama hebel kaloo jooga ha keeno, ama cid kastaa ha keenta, ee Faysal waa nin fahansan Somaliland waxa u soo kordhay inay Somaliland usoo kordhay ee aanay Muuse Biixi usoo kordhay. Aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaynu maqlaynay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ku diganaya dadkii ciidanka ahaa ee dadka cadowga intay ku soo duuleen ay Laascanood ku dhibaateeyeen. Hadalka Xirsi waxaa ka damqatay hooyadii inankeeda isagoo meyda af basbaaska afka loogu gurayay. Waxaa ka damqatay inantii askariga qabay halkaa lagu dhibaateeyey ee uu ku dhintay ee meydkiisa la siisiinayay baa ka damqatay. Waxaa ka damqaday agoomihii ku waalid waayey, ku aabbo waayey, iyaga oo waabayaashood ay qaranka difaacayaan baa ka damqaday hadalkii. Wuxuu ahaa hadal digasho ah, wuxuu ahaa hadal muujinaya in ay jeclaayeen waxa dhacay ayuu ahaa. Garan maayo anigu dadka noocaas siday u hungurayn karaan inay hoggaanka dalka noo qabtaan. Waa nasiib darrooyin aynu daawanayno maalin walba oo arkayno. Aad baan uga xumahay in la damqo hooyadii ku weyday halkaa inankeedii, carruurtii ku waayey aabbahood halkaa, iyo gabadhii ku weyday ninkeedii halkaa, in dib loo damqo maanta oo lagu tiiqtiiqsado oo la yidhaahdo Muuse Biixi bay ka dhinteen, ama Muuse Biixi baa dilay, ama Muuse Biixi dartii bay u dhinteen, iyadoo la arkayey cadowga Soomaaliya meel uu ka yimiba inuu inagu soo duulay oo aanu sidaa u hadlaya hadduu goobta joogo aanay bixiyeen ee ay meydkiisa jiidjiidi lahaayeen.
Waa nasiib darro in dad noocaasi intay mikrofoon inoo soo qaataan ay inaga doonaan hoggaan. Xisbiga Waddani hoggaankiisa, war walaalayaalow, reerka Garxajis la yidhaha waxaan leenahay, war hana eersanina ha dhowto. War reer Garxajis la yidhaahdaa xil u diideen hanagu odhanina. War ilma adeerayaalow, annagu dadka noocaasa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halka ay joogaan iyo halka ay damac hoggaan kaga jiraba dagaal baanu la gelaynaa. Nin qof kasta oo damiir lihi dagaal buu la gelaya. War ama iska qabta ama hadhow hana eersanina. Annagu ciddaannu dagaalka kula jirnaa, weliba anigu waa qofka noocaa u hadlaaya ee dadkii halkaa lagu laayay ku diganaya ee weliba aanu tuhmayna inuu lug ku lahaa, oo Cabdirasaaq Khaliifkii qoriga sitay ilaa iyo maalintii ugu dambaysay ee xilka laga qaadayay qoriga sitay ee lahaa waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa guddoomiyihii golaha wakiilada lahaa, inuu isaga u shaqaynaya baa caddayd, inuu isagu dirsada baa caddayd, in ciidanka la leenayo raalli ka ahaa baa caddayd. Maantana iyadoo intaa laga soo wareegay oo damqashadii jirto ayuu damqay waalidiintii iyo agoontii iyo hooyadii ku nin weyday iyo hooyadii ku ilmo weyday iyo carruurtii ku agowdaba, intiiba uu dib u damqay oo ku jeesjeesay. Aad baan uga xunnahay in alle intii ereyadaa damqashada leh ay dhegahooda gaadheenna raalli ka ahaada baanu leenahay walaalayaal. Garashada dadka ayaa qaarkood noocaa tahay. Muuse Biixi dalkan maalin buu yimi, madaxweynuu ka noqday, maalin maalmaha ka midna wuu ka tegaya. Madaxweyne kastoo soo maraana dhibina way dhacdaa, faa'iidana way dhacdaa. Ka iman doonaana garantiin ma haysano inuu weligii nimcayna dabaal siin doono. Laakiin jeesjeeska noocaasa waxay ku tusaysaa in dadkani ay jeclaayeen in sidani u dhacdo, qaybna ka ahaayeen baa markhaati madoona. Somaliland way guulaysatay, cadowgeediina way baratay, ka nagu dhex jirana waanu barannay, ka dabadda naga joogana waanu barannay. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, sidaa laguu jecel yahay ee aad dadkaaga ula damqanayso, ee aad dalkaaga ula damqanayso, ee aad ciidankaaga ula damqanayso, ee aad qunyar socodka u tahay ee wanaagga Somaliland usoo kordhaana uu yahay mid aad caqli iyo xigmad iyo garasho ku siisay inaad ilaa xadkaa fahanto mustaqbalka dheer waxa Somaliland usoo kordha, aanad u haysanin inay Muuse usoo kordheen, aad ogtahay inay Somaliland usoo kordheen. Adna waa kugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waa maalintaadii inay timaaddo insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwa sidaa noogu jeesjeesaya ee dadka kuwa naga xidhan iyo kuwa naga dhaawaca iyo kuwa naga dhintay iyo kuwa naga agoomoobay iyo hooyada ku goblantay ku dul jeesjeesayana, Ilaaha weyna waaxidkaabaa iyagana naga qaban doona insha Allah. Muusena wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa wuu qaadanaya, waanu dhammaysanaya. Haddii Ilaahay inoo qorana weligiiba ina hortaagnaanaya, haddii Ilaahay inoo qorayna maalin maalmaha ka mid waa ina dhaafaya. Laakiin dalkan iyo dadkani way jirayaan. Nacas iyo nin liitana waanu ka ilaalin doonaa haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixinteeda maantu intaa ayay ku eg tahay. Guulaha Somaliland u soo kordhay iyo lugooyada cadowga inagu haya sarbar socda labadaba waa inaynu isha ku haynaa insha Allah. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.